10 maalmood le unugay dhalsan yahay.
Umulaa tahay, haya.
Ilan hooy oo wiilkeed ka maqanaan ahay ani.
Adoo 10 maalmood umulaha halkan timid, shaloo dhan waa raadinaysay xalay.
Haa.
Hooyadan Soomaaliyeed ee ilmeyneyso horta waa umul. Baarka ay xanuuna markay tiri 10 maalmood oo keliya ayaan dhalanahay. Isla hooyada umushaa ee 10-ka maalmood dhalan, 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada meelaysan marin male, saas ay u wareegeysaa. Sababta ma taqaaniin? Shalay iyo maanta canugii ay dhashay ayaa ka maqan, wiilkeedii ayaa ka maqan. Bal ka waran hooyo 10 maalmood dhalan oo nolol iyo geeri aan ku ogeyd canugeeda ku ogeyn oo lugta ku raadinaysa, inta microfon qaadatay magaaladii oo dhan, war yaa arkay, war yaa arkay canugaa yar, war yaa arkay? Ayada iyo familkao dhanna sidoo kalete, wiilka aabihiis, ayada walaalaheed, wiilka walaalihiis, cunuga ayaa la wada raadinayaa. Dhacdadan yaabka badan iyo siday u dhacday ayaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago, balse waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayaa, si naxariis leh waxaan idinkaga codsanayaa hooyo muuqaalka in loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Marka hore hooyo muuqaalka loo sheergareeyo, innagana Facebookena follow soo dhaha, 1.1 million ayaan ku soconnaa, followdaada ayaa ka dhiman, waa codsi. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha keliya muuqaalada sheergareeyo. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa inaad noo sheergarayso oo aad meelo badan noo gaarsiiso. Followna soo dhahda Facebook pagekeena, YouTube kuwaba iska hareeya, subscribe ku cimaamad. Ilaa hadda 400 subscribe gaari la'nahay oo kun, waana xaalad yaab badan markaan fiirnay xilligan hawshaan soo bilownay. Balse saaxiibada Facebook aan u mahad celinayaa, 1 million la gaarsiiye, laakiin 1.1 million ayaan jeclaanay inaan gaarsiisaan. Hooy soo dhawow, wallaahi aad u i xanuujinayaa dhibka ku haysto. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran halkaan naga soo booqatay.
Xaliim Shariif Cusmaan.
Adoo codkaa u qaadaya Xaliim oo kor u qaadaya codkaaga, intee naga soo booqatay?
Ex Control Afgooye.
Ex Control Afgooye. Yaa kaa maqan oo aad baafintu timid?
Wiilkeyga.
Magaciis?
Maxmed Sheekh Cusmaan Sheekh Maxmed.
Meeqa sano jir waa Maxamed?
9 jir.
9 sano jir, aada u yaryahay.
Haa.
Wiilkaaga ilaa goormuu maqan yahay?
Shalay 1 saac ruu dhimay ilaa iyo waqtiga intaan la joogo.
Haya, marka la weynaayay intuu aaday isaga?
Waxaan dhahay dugsiga aad.
Haye.
Dugsigiina ma aadan, gurigina ma usoo laaban.
Dugsiga iyo guriga inta isku jiraan?
Dugsi iyo guri wax yar.
Haye, maxaa sameyseen marka?
Facebooka la dhigi kolba wixii la samey jiray waa la raadiyay, microphone xaafada loola maray, idaacad Shabeelaa loo sheegay, intuba anaa arki iyo meeshaasuu joog iyo wiil eenkaasa lahaaya, intuba lama hayo.
Dadka xaafadda ma weydiiseen?
Microphone ab loola dhex mariya, ma aragtee, ma arkin, ma arkin, ma arkin. Ileen asina cayaal weligiisa maraacin xaafadda hadaa saas ma u kala garanayo. Dugsiga iyo gurigaas wax mooda ma kasaay.
Xaafadda ma ku cusbaa mise xaafaddu degnaa?
Waayo 2 sano iyo aan deganahay.
Meeqa sano jira isaga?
9 jir waay.
9 jir xaafaduu degan yahay, 2 sano wuu ku lumi karaa, waa sax, hadduus aada u aqoonin. Markiisu inta laga keenay?
Gobol.
Gobolaa laga keenay. Aabiis ma joogaa?
Haa.
Misla joogtiin?
Haa.
Waayahay, wiilkaaga haddii magaciisa la weydiiyo ma yaqaanaa?
Magaciisa si fiican.
Lambarna?
Nambar ma aqooni laakiin.
Qabiilkiisana?
Qabiilkiisana ma kala kasaay.
Waa gartay. Dadka xaafadda marka qof dhahaysa intuu maray amba intuu ka baxay?
Haa, yacni intuu joogo wiil eenkaas miyaa, intuu jooga iyo anaa arka iyo nin dhahooy male ilaa iyo hadda.
Haye.
Albaab albaabaan loo garaacay xaafadda.
Haye, markuu lumayo meeqa saac ay ahayd?
1 saac rug dhimin subaxnimo.
Waa gartay. Laamaha ammaanka sida saldhigga booliiska iyo ma wargeliseen?
Saldhig boolis ma wargelini aniga. Kuwa oo jagbuunta agtayna u yaala loo sheegay, iikin waxay dhaheen aniga ma aha, kuwa oo aniga naga sareeyaan u taga. Kuwaas waa loo taga, laakiin sawir iyo waxa lama tusin.
Haye, saldhigyada inaad tagtiin oo booliiskan ay ogaadaan muhiim waaye.
Maxaa ku fikirteen marka wiilka ma dhumay? Maxaa see wax noqdeen? Maxaa niyad iska dhahdeen?
An wallaahi waxaan qabaa wiilkay inuu asi, waxaan isdhahay Maxmedo oo dugsiga le tagi jiri, gurigana imaa jiri, ama absaan ku caafimaad qabin, yacni qof ama wate amal, an saasaan isdhahay horta aragtidey amal.
Waa gartay. Haddii wiilkaaga sawirkiisa shad saaraynaa, dadku way ujeedaan. Haddii wiilkaaga cidi ay aragtay amba aqoonsato amba cid uula socday ku aragta, maxaa ka codsan lahayd?
In oo yacni aan hooyan ahay kolba in wiilkay oo liisoo sheegay meesha laga hayo, in la ila soo xariiriy.
Waayahay, dadka Soomaalidna waa ku caawinayaan, wiilkaagana waa lagula raadinaa. Xalay ka waran jiifkaaga marka?
10 maalmood le unugay dhalsan yahay.
Umulaa tahay? Haya.
Ilaan hooy oo wiilkeed ka maqanaan ahay ani.
Adoo 10 maalmood umulaha halkan timid, shaloo dhan waa raadinaysay xalay.
Haa.
Waayahay hooy, waa lagu caawinaa. Marka ugu horeysa muuqaalka in lagu sheergareeya codsa lahaa oo dadka meel fog ay ku gaarsiiyaan. Sabar, ha oynin, waa dareemi karnaa hooyo 10 maalmood dhalan umul ah, wiilkii yaraa ee 9 jirkaana uu ka maqan yahay, magaalada ka raadinayso. Aabihiis iyo familka waa lagu raadin wayaa.
Haa, meel lagu soo raadinay malkaxshiiqaal, tabeelaha, Badbaado, Galmudug, agagaarahayn dhan meel lagu soo raadinay male.
Waa gartay.
Ilaa iyo wadada warshadaha.
Horey muu lumay wiilkaaga?
May.
Caruur ka weyn iyo caruur ka yar oo raaci jirta dugsiga ma jirin?
Ase wiil ku yar.
Ya?
Wiilka asi ku yar iyo ase.
Haye, kii ka yaraa wuu joogaa. Macalinka dugsiga ma weydiiseen, muxuu idin dhahay?
Haa, macalinka wuxuu dhahay Maxmed ma imaanin, mana arkin aniga, qur'aana loo ark ee loo soo akrinaa.
Caruurtada isa u weyn?
Maya, as gabara iigu weyn.
Ha, wiilashu u weyn yahay Maxamed Allah. Waayahay. Haddii wiilkaagii xog laga helo hooyo, si lagula soo xiriiro, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadan kugu qorno?
Haa, 5.
Haye.
31. 38.
Haye.
92.
Mar kale noogu celi.
5313892.
Yaa ku qoran lambarkaas?
Lambarka anaa iska leh, laakiin walaalkeyga ka qoran.
Hooyo, lambarkaasa lagaa soo wacaa, isagaa garab lagaa siinaa. Dadka Soomaaliyeed maanta adduun kale uguma baahnid, waxaa uga baahan tahay keliya wiilkaas inay kula raadiyaan, waan lagu sheer garaynaa muuqaalka.
Insha Allah.
Wax kaloo aan noo sheegaysa maa jiro?
Maya, intaas le muhiimaday intaas le waa wiilkay in layla raadi, aan Ilaahay ii saqiro, qofkii haay ana haay in isoo dhaho, ileen hooy wiilkeed ka maqan waa dareemi kartaa.
Hooyo, adina umulaataa, iska naso, ducay, inkastoo qalbiga uu ku ogolaanin, haddana dhafarka fara badan iyo waa dhib. Waxaan codsanaynaa wiilkaaga in lagu helo. Dadka kale ha raadiyaan, adiga guriga bal jooga, waxaa tirahdaa intay wax maraayaan dheh, bal joog adi xaafadaya, dadka kale ha raadiyaan.
Xaafidda ana ma joogi kari. Ilaan nafsaday ma isiinays inaan iska fadhi. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wiilkay ha ii saqiro.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn saacadaha soo socdo akhbaar fiican inay kusoo gaarto wiilkaaga ku saabsan.
Insha Allah.
Ya, markaasna noo soo sheeg oo teleefon naga soo wac, wiilka waa la helay dheh, si markaas dadkaa ugu sheegno hadal wiilka in la helaya. Waaya, wax kaloo noo sheegays maa jiro? Waaya hooyo, xanuunkaaga waa dareemi karnaa, waxaan rajeynaa wiilkaagana hesho.
Sawirka ma loo baahna?
Haa, sawirka shadaan saaraynaa, wiilkana noogu dhiibaysaa, muuqaalka la kor saaraya. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka hooyadan inta ayaan jeclaan lahaa horta inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal, ilaahayna waxaa ka rajeynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Muuqaalo farxad oo aan idin soo wadna ayaa jiro oo aan idinla wadaagi doono, balse waxaan idinka codsanayaa muuqaalkii hore ee farxadda ah idinka ayaa gaarsiiyey farxadda oo sheerta ayaa u gaarsiiseen, muuqaalkaana sheer gareeya. Ku ballanay annagana Ilaahay ha noogu camal tuso oo ajir ha nagu siiyo oo waxyaabaha dhacaayo adduunkeena aakhiradeenna ha ku hagaajiyo. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.